Dowladda militariga Burkina Faso ayaa shaacisay in ay xirtay sideed qof oo ka tirsan hay'ad samafal oo fadhigeedu yahay Holland, kuwaasi oo lagu eedeeyey basaasnimo iyo khiyaano qaran. Dadkan la xidhay waxaa ku jiray saddex reer Yurub ah, mid u dhashay Maali iyo afar Burkina Faso ah oo uu ka mid ahaa maamulaha iyo sidoo kale ku-xigeenka hay'adda. Wasiirka amniga ayaa sheegay in hay'addaasi ay ururisay xog muhiim ah oo xasaasi ah, taasoo ay u gudbisay quwado shisheeye, taasoo buuhi khatar ku ah amniga iyo sidoo kale danaha qaranka. Hay'addan oo ah mid caalami ah oo bixisa xogaha badbaadada gargaarka ayaa si cad u beenisay eedeymahaasi. Wakiilka ayaa sheegay in agaasimahooda la xidhay tan iyo bishii Luuliyo kadib markii quwadihii ururka la hakiyey, balse howlaha xog ururinta la joojiyey isla bisha. Rabiil Axmed Yiriye, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.